Gudoomiyaha Guddida Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xubnaha guddida dhaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta oo ah bishii sideedaad afarteedii 2025, waxaynu isugu nimid qorshaheennii diyaarinta odoroska miisaaniyadda 2026. Jarajarooyinka ay maraysa baynu ku guda jirnaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay tallaabadii marka laga budget calendarka inay tahay tii saddexaad ama afraad. Waxaanu la soo tashanay guddidii wasiirada ee qaabilsanayd siyaasadda miisaaniyadda. Waxaanu Burco kusoo qabanay kulankii wadatashiga ee dadka jaamacadda Burco matalayeen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaynu u fadhinaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo ah tiir muhiim ah inaynu kala qaadano warbixin iyo wadatashi ku saabsan miisaaniyadda 2026. Waxyaabaha aynu maanta halkan ku gorfayn doono waxaa ka mid ah iyo qodobada aynu eegi doono ee aynu ku salaynayno xaaladda dhaqaale inaynu warbixinta ka siino ee caalamku ku sugan yahay, xaaladda dhaqaale ee dalkeenu ku sugan yahay, miisaaniyaddii 2025-ka iyo lixdii biloodoo hore halkay marayso oo talaga shidaal qaadanaya, odoroska miisaaniyadda 2026, duruufaha iyo caqabadaha ku gadaaman odoroska miisaaniyadda 2026 inaynu halkan ku wadaagno, aynu ku wada tashanno, deedna aynu qodobo soo saarno, aynu miisaaniyaddaasi haddii la yidhaahdo aynu ku salayn doono iyo halkan ka duuli doono. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada, shirkuna waa inoo furan yahay.